Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin basalaan kuna soo dhawaada, dhegeystayaal, barnaamijka horumarinta reer miyiga ee Maguuraan. Toddobaadkan, dhegeystayaal, barnaamijka waxaa ku martiya abwaan Siciid Ibraahim Dool oo Guri ku magac dheer iyo Cabdi Jaamac Raage oo isna ku magac dheer Faacuul. Haddaan idin kala sheego, Siciid Ibraahim Dool Gurey waa abwaan, waa hal abuur, waxa weeyaan qaybta xagga majaajiladana uu sameeyaa, laakiin waxaan uga gol leenahay arrimahaasoo dhan maaha, waa arrimaha reer guuraaga, waxyaabaha sala ku haya ayaan ka wareysan doonaa. Dhinaca Cabdifaacuul haddaan isna sheego, waxa weeyaan ciyaar dhaqameedkii hore ayuu caan ku yahay, waana madaxa qaybta ciyaaraha ee hiddaha iyo dhaqanka ee waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Labadiina kusoo dhawaada barnaamijka Maguuraan.
Aad baan ugu dhownahay.
Aad baan ugu dhownahay.
Waayahay, Siciid Ibraahim Dool baan ku horeynaya. Guray abwaan, saan la wada soconno, muddooyin ku dambeeyey barnaamij Maguuraan la yidhaahdo oo idaacadda ka baxa ayaa jira. Horta waad la socota, soo ma?
Aad iyo aad waan la socdaa, weliba waan dhegeystaa, waanan xiiseeyaa.
Barnaamijkaas waxa uu ka warramaa arrimaha dadka reer guuraaga, sidai ahaan jireen, sidii xoolaha loo dhaqan jiray. Maadaama aanu dadkeenu yahay 70% dadka reer guuraaya, isla markaana ka soo jeedno, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, abwaan, waktigan iyo xiliyadii hore saameyn intee leeg ayaa u dhexeeya habdhaqankii nololeed ee dadka reer guuraagaha iyo saameynta magaalooyin ku yeesheen dadka reer guuraaga?
Horta waa laba qodob in arrinka aad weydiisay, Salebaanow. Qodob waxa weeye in reer miyigii hore, reer guraagii hore iyo reer guraaga dambe. Qaarna waxa weeye saamaynta magaalada iyo miyiga. Qodobka hore haddaan galo, reer guuraagii hore dee nolosheenniibu ahaa, asalkii iyo noloshii aynu kasoo jeednay, ummaddeenu kasoo jeeday ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nolol salka ka fadhida, wuxuu ahaa nolol qanaaco leh oo qofka ama shakhsigu uu ku qanacsan yahay Soomaaliga ahi noloshiisa iyo xoolihiisa iyo degaankiisa, nolol lagu iimaan qabaabe oo aynu salka kaga fadhino. Iminkana iimaankii baa ka tegey baynu odhan karnaa, iimaan qabkii ayaa ka tegay oo xitaa dadkeena reer guraaga imika xoola dhaqdaa kuma iimaan qabaan miyigii iyo dhaqankii iyo xoolihii. Dadkeennuna kumaba iimaan qabaan. Waxaynu ku iimaan qabnaa nolol kale oo qurba iyo meelo kale oo aynaan lahayn oo barafley iyo saxara iyo lamadegaano iyo balaayo kalo inaan ummado kale xooggeenna iyo muruqeenna iyo maskaxdeenna ugu shaqayno ayaa iimaanku inagaga laalan yahay. Dee Ilaahay horta iimaankii ha inoogu soo celiyo, reer guraageenniina ha ka dhigo reer guraagii asalka ahaa. Taas waa mid. Qodobka labaad haddaan galo, magaalada iyo dhaqanka reer guraaga, magaalada ayaa caydhaysay reer miyiga, waayo ta caydhaysay ee caydha ka dhigtay ee iimaanka ka qaaday ee barakicisay ee waxaa mushkilad ku furan oo dhan ah ee xitaa dhirtii iyo degaankii wixii xooluhu daaqilaa badhna dhuxul ka dhigatay, caanihiina ku walaaqatay, dadkiina soo raratay, dhalinyaradii jihadii ka duday. Waxa weeye waa magaalada. Innagaa barakicino ilaa alaankaa barakacayaal waa intii u dambeysay. Iminka barakacayaal baynu samayno, meelo $70 iyo $80 iyo lagu qaato ayaynu tuulayaasha xitaa laga dhex sameeyey. Waxa weeye waa baaqigii u dambeeyey baa ayaa hilaafaha loo soo qaadaya. Laakiin waxa aynaan fahansanayn, haddii reer guuraagu dabar go'o, inaan magaaladuna ka dambeynayn. Dooni baynu wada saaranahay, doonidaasi haddaynu daloolina de way wada degaysaa. Doonideenna markaynu dhaqanka Soomaaliyeed tahay waa reer guuraageenna iyo xoolo dhaqatadeenna iyo reer miyigeenna. Cad iyo caanaynu ku noolayn. Adduunka cid waliba waxay dhaqato ama beeratay ku faantaa. Waxaynu ku faani jirnay xoolaheennu ah iyo reer guraanimadeenna iyo weliba beeraheenna iyo dhulkeenna. Dee haddaynu intiiba nacno oo aynu wax dibadda laga soo waariday iyo caalam jeclaano, waxa weeye waxay noqonaysaa dee dad doonida ay saaraayeen dalooliyey bay noqonaynaayo, iyana way degayaan, inana waynu la degaynaa. Marka waxaan odhan lahaa, war dalka ha la yiimaansadiyo, dadka reer guuraanimadii dib ha loogu noqdo. Beri dhow waxaa dhici doontaa, iminka waxaa jira niman tijaara oo xoolaha dhaqa, xerooyin bay u sameeyaan. Nimankaasi waxay xerooyinkaa ugu sameeyaan, waxay doonayaan gebiga reer miyigaba intay soo xareeyaan, inta soo hadhay inay iyagu xero ku ootaan, dabeedna aakhirka macaakaadidooda inay naga iibiyaanba. Iska daa caanaha oo xoolaha macaakaadidooda lagaa iibinaya beri dhow. Dee waxa weeye markaa waxa weeye waa dabargoyn ku socota taa lafteedu. Markaa dadku xoolaha hala dhaqo, dib ha loogu noqdo. War ninka xoolaali beri dhow tijaar buu noqonaya, waa shuurtaasi. Tijaaraddu way isbedelaysaa beri dhow. Ninka tira adhiya leh beri dhow tijaar buu noqonaya, ninka 10 halaad lehna tijaar buu noqonaya, waayo xoolihii baa soo maranayaba.
Waayahay, abwaan, waxaad ka mid tahay bahda abwaanada ama waxda dhaqanka, in badan ba wacyigelin samaysay oo aad ka hadasheen reer guuraaga sidii dib loogu noqon lahaa.
Aad iyo aad.
Arrimahaasi maxay saameyn ku yeesheen dadka reer guuraaga iyo sidii loo jahayn lahaa?
Dee niyo wacyigelinta intaa waanu wadnaa, ma garatay? Wacyigelintuna haddii aan dhagaloo lahayn, dee waxaad noqonaysaa qof weel daloola biyo ku shubaya.
Horta kolley inuun waxbay kaga duulaan oo filmo aanu samaynay, barnaamijyo aanu ka duubnay baa jirta oonu dhaqanka dib ugu celinayno. Wasaaraddan horumarinta reer miyigu aanu beri dhaweyd kala shaqaynay baa jirta. Barnaamijkaasi barnaamij aada u fiican, feedback badanna soo celiyo, aanu dad badan oo reer miyi ay wax iga weydiiyeen ayuu ahaa, oo uu aad noogala shaqeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyigu, Mahad Maxamed Siciid. Isagaana barnaamijkaa ka dambeeyeyba samayntiisa. Ninkaas waana nin hal abuur oo mu'alifa, waa ninka xitaa qaabkaan u samaynayno taaliiftu xitaa nagala qayb galay iyo qorsheynta filimka. Dee filimkaasi filim heer qarana buu noqday oo aad u qurux badan oo qiimo badan oo dee baxay. Markaa haddii wacyigelino fara badan oo sidii oo kale ah lagu joogteeyo, waxay ila tahay kaaba filimkaaba Burcaa lagala soo hadlay, Oodweynaa lagala soo hadlay, Salaxley baa lagala soo hadlay, dad badan galbeedkaa beri aan u baxay, dad badan oo filimkaa daawado yidhi wallahi filim qiimo labu ahaa baan arkay. Marka haddii wacyigelino sidaasoo weliba loo joogteeyo oo miyiga xitaa loo baxo, waxay ila tahay dee dadkeenu haddii la fahamsiiyo waxaan inay tijaaradoodii iyo horumarkoodii yahay, inta Yurub loo doonanaya inay intani ka dhowdahay kana muhiimsan tahay, haddii dadkeena la fahamsiiyo, isagay tabcan doonaan, ku dhegi doonaan.
Abwaan, laakiin ma kula daran yihiin abwaanada kale ama halabuurada kale ee arkaya isbedelada ku imanaya dadka reer guraaga?
Waxay la tahay horta aniga bahda hal abuurka oo dhami, inta afkiiyo dhaqanka ka shaqeysa oo dhami, dee intay ka shaqaynaysayba waa intan. Hadday aragtidaa fahmi weydo, dee waxaana sheeganayaan baanay ahaynba ayaan odhan karaa. Abwaanku abwaanba maaha haddaanu dhaqankiisa iyo reer guuraagiisa iyo noloshiisa hore aanu sal ku lahayn. Dee suugaantiisuna suugaan ma aha haddaanay sal ku lahayn dhaqankii iyo asalkii dee iyo reer guuraanimadii.
Waayahay abwaan, dhinaca balwadaha oo kale ayaad filinkaa ka hadasheen inuu saameyn ku leeyahay dabargoyntii xoolaha iyo sidii dadkii reer guuraagaha ama reemiga dhallinyaradeeda xoog ahayd ay magaalada u imanayaan ama tuulooyinka ay balwadihii ama ay ugu isticmaalayaan. Arrimahaasi markaad ka hadlayseen maxaad dhehanayseen? Maxaase aad aragtiin? Maxaad aragteen? Maxay yani idinku soo dhacay?
Waxaa aad inoogu cajaayib badnaa filinka waxaa nagala qayb galay dadaan nagula jirin oo aanu markaan tuulayaasha tagnay meheradii ugu tagnay. Markay arkeen filinka qaabkaan u soconno, iyagii baa jilidda hadaad filinka dib u daawato waad arki doontahay, way nagala qayb. Markaasi weliba halkaanu doonaynay meel kasii fiican ayay dhigeen. Markaasi markii dambe yidhahan wallahi waanu damqanay markii aanu aragnay dad wax arrinka noocan oo kale ka hadlaya. Waxay dhahaan dareen ayuu nagu sameeyey. Marka way taabato dee nin xoolihiisii maalinba neef soo xadayo tuulada ku cunaya, dee ilkihiisii iyo nin baa wuxuu yidhi hantidaydii iyo kii aan dhalaan kala hor jooga. Abwaan horu ahaa horuu mari mid loo soo dhigo haariyaa yimid buuri heer sare ninkii aan ku waday hoosu soo noqoy. Markaa dee horuu mari nin ku jira oo xoolihiisii maalinba neef xadaya wuu damqanaya, waanu dareemayaa dee waayaa haysta. Xaggan kalena dhirtii baa laga shidayaa iyo dhuxushii iyo dee degaankiibaa ayaa la moofaynaya, waa la gubaya. Xooluhu waxay daaqi lahaayeenna dhan baa dabargoyn kaga socota, dhalinyaradii balwad baa ku socota, dadkii magaalaa ku socota, barakicin baa islaami ku socda, buulal baa loo samaynaya. Markaa dee waxaad moodaa in dhildhilaha loo soo qaadaya ha loo gurmadaan leeyahay.
Maxaad soo jeedinaysaa markaa?
Waxaan u soo jeedin lahaa, hadday tahay wax aqoon, hadday tahay dowlad, hadday tahay cid kasta oo ma garatay wax ka qaban karta, hal eray qofkii ka odhan karaa, hal ficil qofkii ka geysan karaa, hal tallaabo qofkii ka qaadi karoo sharciga, dee ha loo gurmadaan leeyahay oo ha lagu taageero wasaaradda horumarinta reer miyiga sida ay imika dee wax u wado.
Waad mahadsantahay. Kaasi dhegeystayaal waxau ahaa abwaan Siciid Ibraahim Dool oo guriga ku magac dheer oo qayb ka mid ah barnaamijka Maguuraan aan ka wareysanayay. Markana waxaan u leexan doonaa Cabdifaacuul oo ah madaxa hidaha iyo dhaqanka ee waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhawow barnaamijka Maguuraan.
Oo ku dhowahay, Saleban.
Cabdi, bal adna waxaan ku jeclayna ku weydiiyo, ciyaar dhaqameed fara badan baa dadka reer guraagii ay ciyaari jireen. Inta badan magaalada laga tegi jiray, waa la xiiseyn jiray. Kaalin intee leeg ayaa habdhaqankan ama ciyaar dhaqameedkan dadka reer guraagii ay kaga jireen habnooleedka dadka Soomaalida?
Saleban, marka hore waan ku salaamayaa. Mar labaad, waagii hore haddaan ka soo qaato xagga ciyaaraha reer miyiga, hadday tahay qof walba hobby buu leeyahay. Isagoo magaalada jooga ayuu meel ilaa 50 kilomitir jirta ayuu uga tegi jiray ciyaarta, ciyaar dhaqameedka. Marka hobby wax la yidhaah jiray, may garatay? Marka dee imika iyo waagaa horena isku mid maaha. Imika waa iska ciyaarun, laakiin markaa waktiga waxaa jira wakti fiican oo marka xoolaha la xereeyo oo xeryaha lagu ogaado ayaa la tegi jiray.
Ciyaar dhaqameedka loo tegi jiray.
Markaa xiise gaara lahay soo maaha reer miyigu ama dadka reer guraagi in dadka magaalada laga tago miyi la tago, xiise gaaray u lahaan jirtay dadka reer magaalkaas sooma waa la xiiseyn jiray.
Waa la xiiseyn jiray, aad baa loo xiiseyn jiray. Oo markaa la arko in waktigii xoolaha la xereeyey tahay ayuu ninka magaalada jooga hadduu doono iska foofi jiray oo ciyaar dhaqameedka u tegi jiray meelo meelo. Ya markaa waxa weeye qof walba hobby buu leeyahay, hobby ku abuuran qofka ayaa iska jira oo natural.
Cabdi, waxaa kaloo jiray in xilliyada fasaxyada dhalinyarada ama ardayda ama carruurta miyi la geyn jiray. Arrimahaasi maxay sida ku hayeen? Maxaa dadka reer magaalka uga dhignaya in xilliga fasaxa miyi la geeyo?
Waa runtaas, taasi way jirtaa, laakiin waktigaa waxaa jirtay caana doonasho waxa la yidhaah. Caanaha ayay badanaa tegi jireen inay caana doonta reeraha. Midda kale dee waxaa jiray wax hobby la yidhaah oo ma garanaysaa ciyaaraha iyo climateka ayay had iyo goor ay jeclaan jireen inay reer miyi tagaan oo ay geela iyo lo'da iyo siday loo dhaqdo iyo riye xoolaha sida loo dhaqday ayay soo arki jireen. Haa, oy soo baran jireen. Dadkaasina dad aad u qiimo badan. Wax imika dee ark inan magaalo joogo kuleba waxaan tegayaa miyi arkioma sidii imika.
Marka waxaa la odhan karaa soo maaha noloshaasi waxay ahayd sidii qofka loogu tababari lahaa dhaqankiisii, afkiisii, in sidii xoolaha loo dhaqan jiray, wax kastaba qayb bay ka ahaan jiray inuu qofku ka soo barto xilliyada fasaxyada habdhaqanka dadka reer guraaga.
Haa, Salebaan, taasi waa mid dhaba, taasi waa mid dhaba oo aan meel laba lagu marin aana jirin. Waayo dee isagaaba xiisaynayaba, waayo marka la fasaxo meel kaluu ta garan maayo, wuxuu dhan waan caana doonanaya. Caana doonashaasina waxay ka haydun yaa hobbigii cultureska halkaa yaalla inuu soo barto ayuunbuu raalli ka ahaa. Imikase arki maysid waxaan tegayaa miyigii waan caana doonay ama carruur la geynayo. Arki hadday bato shaksi shaksi 10% baad ka arkaysaa maanta ku noo Hargeysa.
Maxaad markaa Cabdi Faaxil u soo jeedinaysaa dadka ku dhegaysanaya, maadaama tahay khabiir ee dhanka hidaha iyo dhaqankaa ee waayo badanna usoo joogay, dadkii reer guraaga lagu noqdo oo dadkii dhalinyaradii la geeyo oo ay soo bartaa habanololkii reer miyiga iyo maxaad ka odhan lahaysaa?
Iminka waxaan ka odhan lahaa dadka yaryar ee ku jira dugsiyada dhexe, weliba sarena aan gaadhin, waxaan jeclan lahaa dadweynaha magaalo ku nool Hargeysa iyo Somaliland oo dhanba inay cultureska miyiga yaalla ay tusaan carruurtooda oo ay geeyaan oo ay ku barbaariyaan ayaan jeclaan lahaanu, saasaanu kula talin lahaanu.
Waad mahadsantihiin dhegeystayaal. Kuwaasi waxay ahaayeen Siciid Ibraahim Dool oo ah abwaan islamarkaana madaxa abwaanada iyo jilayaasha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Cabdifaacuul oo isna madaxa hidaha ee dhaqanka ee waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo barnaamijka Maguuraan igala qayb qaadanayay. Tan iyo dubaadka dambe inta kulmi doono barnaamij dhigiisa, waa farsamadii Axmed Ismaaciil Daar, soo jeedin Salmaan Habib ku dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.